Tahay.
Maxaa ku aamusiyey maanta? Ma Ramadaantii baa waxay maraysaa 18?
18, 19 dheh.
19.
19 bay maraysaa.
Wow.
Maasha Allah, Ramadaan baa 19 maraysa.
Marka waxaan sir sagaal way haraado. Waxaan kuri waa ta hadalkii aan fargeetay malgacadkaaga soo gurayo.
Hayo, may ma raadaniyo. Horta aad iyo aad ba xaaladu wanaagsanto, weliba kaaga daran exercise baan Ramadaanta ku sameynaa, maasha Allah. Markaasay haddana waana markay ugu fiican tahay.
Horta aniga hadda maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haba yaraato haba se badnaato, waddanka aan joogo wax ciladoo igu haysta hal waxbaa jira. Ramadaantii Soomaaliya waxaan 11 saac baan soomi jiray. Dabeetana haddana waa inagaa soo soonnaa. Imse saacadood baynu soonnaa? Adaa saacadii waddankan saacadna sheekada mid midna saacadna waa lagu daraya, mid kalaa laga jaraya.
Saacadna waa laga reebaya.
11-ka saacad baa laga jaraya, shanta galmood mid baa lagu sii daray, saacadahan baas la jarayaa bay igu dareen.
Abrilna mid baa lagu daraya, October mid baa lagu daraya, Abrilna mid baa laga jaraya. Waa tay.
Horta maalintii ku qosol maanta tiri maanta 11-kii baa laga jaray hal saacadood.
Hal saacad baa la jaray, markaase saacadda yaa jaray marka.
Aan rabadaantaasunba horta, laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa waa ajarki, waxaa la yidhi saacadaha ajarkii baa la ballaabmaya. Halkii 11 ahayd imse saacadood baynu soonnaa imka?
Horta inagu dee inagu 23 saacadood baynu soconaa.
Okay, 23 saac kala jar.
Dadku laakiin caadi ahaan maa, sababtoo aniya dee England markaan afurno kadib saasaan haddana dib ugu soonnay ilaa iyo afurada dambe. Markaa naga 24 hour bay naga inoo tahay, ha sagaalkan.
Kala jir, Soomaaliya maxay soontaa?
Laakiin wadanka caadi ahaan dee ilaa 20 saac. Waa dee dadku waxay suxuurtaan xilliga suxuurta saxda 2da ilaa 3da inta udhexaysa la suxuuranaya, 3:40, 3:30, saddexdii barhka adigu way dhamaatay. Marka qofkii 3da habeennimo suxuurtay ilaa iyo 9kii wuxuu soomanaa, soo maaha 20 saacadood, soo maha? Ha, 3dii galabnimo ilaa 3dii galabnimo waa 12 saacadood, ilaa 3da ilaa 9kana 6 saacadood. Sidaas waxay ku tahay ha 18 saacadood.
Okay, Soomaaliyana waa imse saacadood?
De iyagu walaalo qadadii, quraacdii iyo qadadii intii udhexaysun bay soomayn, ma risiq bay soomayn.
Eeg, Shantay soomaan.
Shanta dee shantii Shantii galabnimona miyaanay afurin?
Ha, weliba shanta iyo barhka.
6dii bay afurayaan maqribkii.
Ha, shantii barhkan way soomaan.
12-ka saacadood oo weliba markaasi weliba waxay ku odhanayaan Englane waa Ramadaan, far lama taagayo, waa Ramadaan.
Ilaaha illa Dadku waa sooman yahay.
Waxaad moodaa inay gebigooduba xataa meel walba ka soomeen. Halkaa haddaad tirahdo qof ii raac sii jeedkaas igala soo noqo wadankii. Ramadaantii waxaan joogay 2015-kii. Markaas waxaan jeclaan jiray inaan casarkii oo dhan Subaxnimada dee inta yara duhurkii mooyaane inaan wareegaan jeclaan jiray.
Socdo.
Qof kasta horta dalku siduu u dhan yahay wuu wada handaraaban yahay, waa wada qufulan yahay. Dukaamada dirqi ku furan alaabta iibinaya.
Waddanka waa karoonahan oo qarsoon baa ka jiray.
Ayaa ka jiraya bisha Ramadaan, maogtay? Markaasaad soodhanaysaa yara bax, qof aad odhanaysaa waa kaale halkaa iyo yara raac sukuna, dee waa Ramadaane bacdala.
Dadku waa sooman yihiin ba.
Dadku waa sooman yihin bay ku odhan. Oo hadday sooman yihin lugaana ma ka sooman yihin, oo faraha ma ka sooman yihin, oo socodka ma ka sooman yihin, oo dhaqdhaqaaqa ma ka sooman yihin? So wadankii qof bini aadan ahoo dhaqaaqa ma jirto bisha Ramadaan.
Xaaladeedu waa
Xaaladeedu waa sidaas, waa hiririgta. Maqribkaa dabadeetana uumkiyo ugaanka baan ku idhi meelaad ka marto. Allah, horta taan kuusoo xasuustay, markhaatiga waa laynoo soo kala furay, gurbaan iyo durbaan.
Hay, maxaa la yidhi?
Dayaa kale waa saxsan.
Waay.
Horta waxaa la yidhi-
Waxa la isla quman, isla quman durbaan iyo waxay ahayd gurbaan.
Gurbaan.
Marka anigu waxaan ku yidhi waa durbaan, iyadana waxay tii waa gurbaan.
Waa laynoo soo kala markhaati furay, islama qumaniyo, dadkii bayna kala Waxay yidhahdeen labadaba waa la yidhahdaa.
Maxay yidhaahdeen? Koonfur iyo reer waqooyi.
Oo koonfurad iyo reer waqooyi. Marka malaha markii hore haddaan waqooyiga joogay baanan weligaba durbaan maqlino, halkan unbaan ku maqlo, halkana mid reer Xamar oo maalin gurbaan labaan maqlay.
Marka kii baa kugu qafilan.
Gabadhii Tii bay ku qufleen gabadhii afreer Xamarkaan ka qaybay ee gurbaanka lahayd. Waa kaas dadka waalabay horta ku jiraan oo ku horta Gurbaan bay bareen.
Gurbaan. Gurbaan waxaa la yidhahdaa waddankan ka imi inanka maarata dhalinyarada ah.
Kaas waa ku rideeyey.
May, macnaha qola Kenya joogto Gare la yidhaahdo. Markaa gurbaan waxay yidhahdaan inanka yar.
Marka imika shaloo dhan wixii garaa ahaa waxay lahayd naagta inankayga yar ka hadlaysa.
Ah, markaa wuxuu ilaali waxay lahayd gurbaan, gurbaan, gurbaan qabtee, waa wiil ma qabtaa, ma ogtahay? Marka waa kaas.
Gabadhana maxay odhanayaan? Gurbaan iyo gabadh qabtee.
May, gurbaanka waa wiilka.
Gabadhuna?
Ma fahantay? Gabadhan waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, asar.
Muxuu naf Soomaaliga?
Adigu waa af Soomaali xoogaa Oromo u dhow iyo intal iyo baa la yidhahdaa.
Intan adigu ma iyagaad markaa baranaysa markaad Kenya joogtay mise wax kale?
Gabadhan islahaa hawl weyn bay Nairobi ka haysa.
Gurbaaniga intan bay baranaysay.
Waa tahay, shaqooyin badan baynan Kenya ka hayso, maalmo qayb ka mid aynu ogaanaynaa.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta maalinta hooyada. Maalin walba hooya dib baan uga hadli doonaa, dib baan idinku dhigaynaa, laakiin waxaan rabaa bar horta Ramadaanta Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo inteena kale.
Ilaa caafimaad Nagu gaarsiiyo, waqti yar baa ka hadhay.
Ha, saa Daawateenna ra-iisul wasaarihiina waa tuu hadlay, waxyaabo badan buu ka hadlay, inkastoo go-aan deadline uu sheegin.
11 cisho.
Saad wada daawateen.
Wixii soo dhamayska ahayd un haddii.
Ha, haddii gurigaad ka shaqayn kartid waa shaqayn kartaa, haddaad shaqadaada ku noqoto waa shaqayn kartaa, laakiin insha Allah sidii kheer la ay noqonaysaa.
Marka waa Faamiliyadii Soomaaliduna sidii laydinka digay, de imka intaad isu yeedhataan oo is tirahdaan wallaahi arooskiiba meherkiiba halkan uu ka dhow yahay, dede baag baad ku qabsan kartaan, haysu imanina. Taasna waa ganaax culus, gurigiina ku ekaada.
Askar layla.
Ah, waa arrintaasoo kalena ma aad bay iyaduna ay adag tahay.
Askartii idin xidhanoo yaan ganaax idinkoo awalba tiina u yaabano, tiina la ciirsanoo la silicsan. Yaan malaayiin lacaga dhakada laydinka saarin, is ilaaliyaa, anoo idin sheegnay.
Ganaax kale yaan dusha Absolutely, ilaaliya. Bisha Ramadaan fadligeedana insha Allah Ilaahay hayna siiyo. Inta wadankii joogta, kolley xaaladaha wadankii laga soo sheegaya ee xanuunkaasi.
Nin baa waxaa laigu yidhaahday kulaha Bishaaray halkan war xageed jirtaan ku yidhiyo. Markaas wuxuu yidhi, "Abbaay, taraawiixaan tujinayay."
Waa kuwa.
Markaasaan ku yidhi, "War taraawiixay ka tujay." "Hee abbaayey, ma ogtahay cid guriga ma kugu soo gelaysay?" Hee abbaayey, maqaaxi weyn aan hoosta kasoo xidhanay. Abbaayey, maxay tahay, meel hoola maaragtay, hoolasha abbaayey aroosyada lagu dhigo. Abbaayey, kaasaan soo xidhanay bes, aniga wadaadaanahay waa tujinayay. Markaasaan ku yidhi, "Oo waa tujinaysay? Haa. Oo miyaan dawladdu idin arkayn?" "Hee abbaayey, maxaa iskaga xidhan?"
ogaanaya Markaas. Ah,
Maxaa abbaayey iskaga xidhan? Abbaayey, annaga waa iska taraawiix habeen ma idhaafin dee, waana iska haaye reerahaasna waa iska reerka.
qofka Haa, qofka biniaadamka markaa bal ma naftiisu imika khiyaameynaya.
Hee Abaayo, ma lagaa xidhay weeyaan abaayo.
Ma lagaa xidha, wax ma dhibayaan Soomaalida, absolutely. Waa
Hee abaayo, maxaa laga qaban karaa inta lagu geliyaba bal
Ayaa abaayo saas ma moodeyn moogta.
Hee abaayo, wax ma ka qaban Maxaa laga samaynaa?
Abaayo, hadda wax lagama qaban karano. Adinka intaad hadhow
100kii qof hal xabe le ku dhacda, halkii aa noqotay waa kafta, waa Ramadaan.
Waa Kaftan raaxa marka, laakiin waxbaa waxaa sheekada dhimeetay mataqaanaa, waxbaa lagu duubaya. Markaasa weligood iyaalaha laguma odhanayo waxan waa problem, waxan waa sidan, deedna wixii baad galaysaa, wixii markaad gashada dhitansa waar heedhe inaadeer waxaan ku weydiiyey waa kii raaxankaadu meesha mogta. War haddaan inaadeer waxaanaad problem ku ogeyd xad iigu sheegay marka wuxuu ku leeyahay, "Abaa, cid kula hadlaysa maleno abaa, an dalkaan intaan joogay mataqaanaa."
Haddii adiga lusa aniga soo raadi.
Adi juuq haddii lagu raa, aba ani ii imaamno, ani isoo raadsano, abaa dalkan goortaan imi mataqaanaa adi abaa maxaa dhow adi 8 6 aa laga hadlooyaa meesha. Markaasaa leedahay oo dabadeedna waaya imika sidan waxaan seen idhahdaa mise kule abaa anaa hadda kala tuurayno, haddaan kala tuuraa wixii had waa lagu kala tuurayaa, saan samee, saan qorsaan yeel baa lagu leeyahay. Wixii warqadii wixii baad wax lagu diraad samaynaysaad ka jawaabaysaa, hadhowta adiga dib daalac wax lagugu soo raaciya lagu soo warheedhe. War imika dawladda aniga waxaan ay soo weydiisay soodigii badda ay geliyay guri sidaa iyo sidaa. Hee abay, wallahi abay, wallahi waa adagtay no. Ee maxaa adag shalay soo imaad lahay abay? Fiiri ee abay, dadka kuma dhaco ma ogido abay. Kale waxaan la yaabanahay say u dhacday, weligay ma arkinba abay. Inta sanaan sameynaya mataqaana, 20 sano aan waxaan abay ma ee kaale Bishaare, adi kaale madax adag tahay, adigii buu naftaada ku nacsiinaya abayo.
Aniga mid waxaan ku yidhaa telefoon baan garaac Telefoon baan garaac mogtahay.
Abaa madax adagtay, no?
Markaasaa adigu qofaan wax ka rabay, hawshaas iisoo dhamay, hawshaa iisoo dhamay, waxba iimuu sheegin, roon iyo reertoona iimuu sheegin. Bes hadhow waxaan ku yiri, warbal sug, anaa wixii raadinaya oo dhan waan uxisaa. Hadhow waxa lagu yiri, mataqaanaa, abaay saas ma lagu dhihino? Ani hee waxaan dhan waa ogaa mogtahay. Abaaye, ma lagu dhihino? Hee maxaan kula saas ma lagu odhano? Okay, telefonkaa garaacday ma lagu odhan saasoo? Hee abaaye, aniga waa ogaa mogtahay. Marka waaye haddaad ogeyd maxaad iigu sheegi weyday?
Ee soo aragtaa islaano.
Hee abaaye, adiga ma ogtahay wax ma dhegaysatid ma ogtahay abaaye? Midda kale adiga wax ma aamintid, waxna ma dhegaysatid. Haye hee abaaye, waxaan islaha soo ogaato, hee ma soo ogaanino. Haye aniga maxaa waaye markaas? Ani maxaan samaynaa abay? Inta waa ogaa aniga, laakiin adiga waa ifahmi weyday. Hadda inaa ifahantay isku dayay.
Marka waa saas, waxaa kuwana waxay kuleeyihiin, "Abaay, moogtahay dadka kuma dhac isaan ma kunkii qof abaa hal qof waayo no ay ku dhacdaa. Ee abaa adi lee noqotay moogtahay. Yaakhi waxaan la yaabanay, laakiin mataqaanaa basay ku dhacday, laakiin hadda say ku dhacday wuu iska kaaleeyay waxaan oo dhane
Wax jiraba ma ahayn.
Wixii ummad soo arkay oo jar buu ka wada tuuray. Adaa ugu dambeeyey. Mayd maxaa u dambeeyey kaadaa siisida? Adaa jabku kuugu dambeeyey. Isna muxuu kuleeyay mataqaan? Abay, wallahi bilaa yaab waay, abay fiirino, abay saan ma ahan. Waxaan la yaabanay mataqaanaa, abay halahaas dhanaan waday. Musan wallahi ma dhacdo abay.
Adiga waa madax adagtahay, maxaa
Abay, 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 armaa wax qaladay, armaa adiga wax qaladay. War waxba maan qaldine, sidii may wallahi abay fiiri, ma dhici karta. Hadda maxaad samaynaysaa? Wallahi wax ma qaban karaa abaayo.
Abaayo,
Khatar waaye, xarig waaye.
Reer waqooyi waxay ku odhanaya mataqaanaa, hallow, haa, haddii naftu go'ayso walaal dhigayso.
Saas iyo saas weeyaan.
Saa iyo saas weeyaan. Waxaas ma samayn karo walaal, waxaas ma jiraan, ma la samayso England, aniga walaal waxaa ma qaban karo.
Waxaa ma samayn karo.
Bishaar walaal, waxaas iyo waxaas ma jiro. Haddii xataa maaragtay alku iga leeyahay abbaaya, ani waa ogaa saas ma ku dhin wuxuu Walaalo dhigayso, meeshii waan garaacay, waan la hadlay, waxaa laygu yidhi saa iyo saas, marka waxaas ma suurtoobayaan, caynka caynkaa ma laha.
Aba haddan kala tuuraan waa lagu
Reer waqooyi waxay ku odhanaya haddaad dhimanayso naftu kaa socoto xataa ma laha mugtay xoogaa. Hallo, ha walaal, waxaas ma jiraan, saa iyo saana waa
Ma walaal, arrintaas waa cidiga dambeysa ha weydiin baa lagu odhanaya.
Ha, saas maaha. Ha, cidiga dambeysa qof
Kana wuxuu ku leeyahay, abay maxaa waaye waxalahaas, maxay tahay halahaas kala tuurano? Maanta waa axade, miyaa tala xafiiska noocaas axad maxaa waaye adi hataa
Abbaay, waxaa wadanka intee jooga mataqaan, wax dhawaa ka soo yahay hadday weydiinaysa.
xafiis gaara adiga kuu furan baad odhanaysaa mo.
Markaasaan walaal saasaa leeyahay, he abbaay, dad maa waraysanaysaa mise ani le i waraysanaysaa? Ani haddii i waraysanaysid, ani wadankan shimee imi, shimee ani shimee imi mataqaano bow naga daayo. Waxaas ilaahay nagu dhaarsheeyay.
Meeqa sana? Abaay, adiga kaalay 90-gaa laga hadlooya abaay. Adi mogtahay inte oo qof aan waxaa u qabtay waddankan ee tira male. Adi kal ka heeso oo hebel la yidhaha mataqaan, ana waxa u sameeyay.
Abay fiiri, waxaa kaaga sida inan baa waxay tiri mataqaanaa sheekada qosolka badnayd, waxay tidhi hadda ka hor 12 sano ka hor ayaa waxay tidhi aan wadankan nin baa keenay bay tidhi. Waxay tidhi markaasaa istiri waa gabadh caano oo wadankan laga yaqaano, wadankana deganta waa gabadh caano. Waxay tidhi mar allaale marka ilbiriqsi lay arko ama soo qodo ama wax sameexo, hee waxaanaa kasaya yaa keenay mataqaan wadankan hadda leefiisoo gelgelaysaa kabar ani lee keenaya.
Oka.
Ayaa ku garaacoyaa iyo lambarkiina waa muhiim, qofkii mogtay danbaa idinka ka qabanaysa waa tan tahay. Haya abaay, horta ka war ilaaha ku dhash hawshaada maku hagaajino abaay, ani nin weyn ma ihiyo. Ha bo waa mahadsantahay nin weyn. Hee, maxaa kugu dhacay? Waa taasi waa lasoo qaaday maalinka jarr, waa lasoo wareegay maalinta. Yaa keenay mataqaan qofka wadankan? Haddaan garaacay dhigeyso, hallo, hee abaay, horta ma iqirtay?
Alxamdulillah inaan lay keenin.
Eeg eeg, abaay, horta ma iqirtay? Abaay, nin oo madaxa inaan ahay ma ogaatay?
Ma ii qirta abaay?
Abaay, ma iqirtay?
Kaal kaal, firi firi firi, saaxiibtay rumaada ila joogta ku bara. Kaal, la hadal, la hadal, la hadal. Iglanaa la dhahaa Iglanaa.
Qofta wadankii aan keenay weeyaan mugta, anaa keenay wadankii. Hallo abay, fiiri, waxaas kaftan bay ahay.
Kaftan bay ahayd, no hard film.
Xumaa nagama ahayn, waan jecelahay marka.
Aad iyo aad baan idin jecel lahay.